Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullahi Khamenei, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ansixiyey in Maxamed Mukhbir uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee xilka sii haynaya ilaa iyo inta doorashada laga qabanayo waddanka Iiraan, taasi oo ka dambeysay geerida madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi oo ku geeriyooday burbur diyuuradeed oo ka dhacay xadka u dhexeeya Iiraan iyo Azerbaijan. Haddaba waxaynu eegi doonaa taariikhda madaxweynahan cusub ee sidoo kumeel gaarka xilka usii haynaya. Maxaa laga yaqaan taariikhdiisa dhanka waxbarashada, taariikhdiisa dhanka siyaasadda iyo weliba hogaamintiisa ku aadan waxyaalihii uu soo qabtay, isagoo ilaa iyo tan iyo 2021-kii soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan. Haddaba taariikhdiisa ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa si aynu wax badan uga ogaano.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo soo akhriyay taariikhda madaxweynahan kumeel gaarka ee Iiraan ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaynu ka naqaanaa ninkan imika la sheegay inuu noqon doono madaxweynaha sii haya xilka, Maxamed Mukhbir ee waddanka Iiraan?
Maxamed Mukhbir waxa uu dhashay 1-dii Sebtembar 1955-tii. Waxa uu ku dhashay magaalo la yihahdo Dasfuul oo ku taala waqooyiga Koonfur galbeed, gobol ku yaala oo yihahdo Khuzestan. Waxa uu ku koray qoys diimeed. Aabihiis Cabaas Mukhabar ama Mukhbaar waxa uu ahaa shiikh weyn oo laga yaqaano deegaanka uu ku dhashay wiilkan markii uu yaraa. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay in uu xaas leeyahay iyo caruur. Mukhbar ayaa iskuulka hoose waxa uu ka galay magaalada uu ku dhashay, kadibna waxay usoo gudbeen magaalada la yihahdo Ahvaz oo ah magaalada gobolka ugu weyn ee saliidda laga soo saaray ee Khuzestan. Halkaas uu ku dhameeyey dugsiga dhexe. Kadibna waxa uu sii waday waxbarashadiisa, waxa uuna helay ama qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda, wuxuuna ku qaatay injineernimo xagga korontada ah. Kadibna master iyo doctorate ayuu wuxuu ku qaatay maareynta iyo qorsheynta, wuxuuna ka qaatay jaamacad la yihahdo Shaahid Baheshti. Sidoo kale waxa uu leeyahay master kale iyo doctorate kale qawaaniinta caalamiga ah. Waa nin aqoon-yahana oo aada u weyn.
Waaya Maxamed, marka laga tago aqoontiisa iyo waxbarashadiisa, dhanka hogaaminta maxaa laga yaqaan, gaar ahaan mas-uuliyadihii iyo xilalkii uu soo qabtay?
Waxa uu ka mid noqday ciidanka ilaalada kacaanka 1980-kii iyo 1988-dii. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha. Waxaa loo magacaabay gobolkii uu kasoo jeedo ee Khuzestan ayaa mas-uuliyadda loo magacaabay, oo ay ka mid tahay in uu madax u noqdo hay-ad. Kadibna waxa uu maareey guud ka noqday shirkadda isgaarsiinta magaalada uu ku dhashay Dasfuul. Kadibna waxa uu u wareegay magaaladii kale ee Ahvaz la yirahdo, magaalada ugu weyna, halkaas uu ka noqday maareeye guud isla shirkaddii teleefonada ah.
gobolka oo dhan. Waxaa sidoo kale lagu aaminay in uu guddoomiye u noqdo guddiga maareeya bangiga Siina la yiraahdo ee gaarka loo leeyahay. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu noqday nin xiddiga oo weyn oo aad looga yaqaano hay-adaha. Sidoo kalena waxa uu ka shaqeeyey xafiiska hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei. Waxaana la aaminsan yahay waa meesha ay kasoo bilaabatay in la ogaado ninkan aqoonta weyn leh. Kadibna waxa uu u gudbay inuu madax u noqdo hay-ad samafal ah oo ka shaqeysa gaadiidka oo u aasaasay Ayatollah Ruuxullahi Khumeyni. Khamenei ayaa u magacaabay 2007-dii in uu madax u noqdo hay-addii Imaam Khumeyni. Waxaa sidoo kale la sheegaa hay-adda ma aha oo keliya inay samafal tahay, waxa ay maareysaa dhaqaale iyo deegaameyn. Hantidii uu lahaan jiray shaahii hore ee waddanka Iiraan ayaa la maareynayey iyo waxyaabihii burbure ee hore ee u lahayd. Ilaa iyo 2021-kii ayuu hawshaasi waday. Waxaana lagu sheegaa inuu howlahaas oo dhan uu ka ahaa nin aad iyo aad aadna loogu bartay, guulo waaweyn ku tillaabsaday.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa wuxuu aad ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan? Taas laftigeeda marka la eego shaqooyinka ay soo wada qabteen, inay ka dhigan tahay xitaa dhanka siyaasadda ma ahayne arrimahaas samafalkan inuu ku soo jiray.
Inta uu howlaha samafalku waday, sida uu sheegayo wargeys afka Bershiyaanka wax ku qora, guddigii maamulayey hay-addii samafalka Imaam Khumeyni ayaa waxaa il gaara u yeeshay howlihii wanaagsanaa uu waday. Hay-addaasi waxa ay guryo u dhistaa ama guryaha dadka saboolka ayay guryo u dhistaa. Waxay sidoo kale meel marisaa mashaariic waaweyn oo horumarnayd oo ay ka mid yihiin, mar dambena lagu ballaariyey xagga caafimaadka oo lagu daray sidii xataa ay hay-addani baaritaan ugu samayn lahayd sidii loo heli lahaa tallaalkii COVID-19. Waxaa la yidhaahdaa qofkii ugu horreeyey ee tallaalkaas lagu tijaabiyey waxay ahayd gabadhiisa Taiba. Waxaa sidoo kale oo si mutadawacnimo ah u ogolaatay in tallaalkaas lagu bilaabo ayada. Waxaa sidoo kale markii lagu guuleystay doorashadii 2021-ka uu soo baxay Maxamed madaxweyne Ibrahim Raisi, madaxweynaha hadda geeriyooday, ayaa loo magacaabay inuu madaxweyne ku-xigeenka koowaad noqdo. Waxaana uu hore uga tirsanaa guddi muhiim ah oo maareeya arrimaha, maxaan ku idhahdaa, xafiiska hogaamiyaha ruuxiga ee Cali Khamenei.
Waayahay, dhinaca kale markaynu eegno, inkastoo uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka nin dibadda aad looga yaqaanin ma ahayn dhanka siyaasadda. Marka waxaan hadda ka hor mar la saaray cunaqabatayn waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Bal arrintaas inoo faahfaahiya taariikhda waxa ay ka sheegayso.
Bishii Julaay 2010-kii ururka Midowga Yurub ayaa waxa ay Maxamed Mukhber ku dareen shakhsiyaad ay cunaqabatayn saarayeen iyo hay-ado, waxaana lagu eedeeyey inuu lug ku lahaa barnaamijka nuclearka iyo gantaalada bolistikada loo yaqaana Iiraan. 2 sano kabacdina liiskaasi waa laga bixiyey. Waxaa lagu qiyaasaa ninkan ama uu yahayba dadka aqoon-yahanada waaweyna ee siyaasadda dhowaangalka ku ah, howlo badan oo wax tar ana soo qabtay, si wanaagsanna ugu dhow hogaamiyaasha waaweyn oo uu ka mid yahay hogaamiyaha ruuxiga, iyo maadaama uu kasoo shaqeeyey ciidamada oo uu ka tirsanaan jiray ciidamada ilaalada qarankana oo uu ahaa nin sarkaala xilligii 1980-kii ilaa 88-dii. Waxuu ahaa xilligii waddanka Ciraaq iyo Iiraan uu dagaalka qaraar dhex maray. Waxaadna moodaa ninkani inuu yahay nin aad iyo aad u aaminsan dowladnimada iyo nidaamka Iiraan ka jira.
Waaya, ninkan sida ka muuqata waa nin aqoonna leh, isla markaasna dhanka maamulka wax badan ku soo jiray.
Iminka madaxweyne Ra'iisi haddii uu geeriyoodo, meeshii uu ka baxay, isaguna hadda uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka, doorashaan laga doono inuu qabto, ilaa iyo inteebaa la isleeyahay wuu ku guuleysan karaa inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee Iiraan?
50 maalmood gudahood ayaa waxay tahay sida dastuurka uu qabo in la qabto doorashada madaxweynaha si booskaasi loo buuxiyo. Tartanka la qabanayo, madaxweynaha gelaya, dadka gelaya waxa ay sii wadayaan siyaasaddii Ibrahim Raisi. 2021-kii ayuu Raisi madaxweynaha noqday. 3 sano ayuu madaxweynaha, hal sano ayaa u dhiman madaxweynaha. Marka la dooranayo halkaa sano ayuu dhammaystirayaa. Waxa uu madax u noqonayaa guddiga maareynaya doorashada. Sida dastuurka uu qabana, waxaa la rabaa 50 maalmood gudahood in doorashadaas la qabto. Ninkan marka la fiiriyo halganka uu soo maray, shaqooyinka uu soo qabtay iyo waa istaahilaa inuu madaxweyne noqdo. Laakiin waxaan isqabanaynin waxa weeye, isagoo guddigii maareynayey na madax u ah, doorashada inuu geli karo in kalena dastuurka Iiraan ayay u baahan tahay in la fiiriyo waxa ku qoran. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in ninkani marka la fiiriyo shahaadooyinka uu haysto, khibraddiisa marka la fiiriyo iyo siduu waddanka gudihiisa muddada kooban caanka oga noqdo marka la fiiriyo, waa istaahilaa inuu madaxweyne noqdo.
Waayo, aan kusoo koobna marka taariikh ahaan tan iyo muddadii ka dambeysay kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan, hogaamiyaasha soo maray waddankaasi, bal daawadayaasha, Maxamed, dib u xusuusi.
Hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei ayaa ka mid ahaa madaxweyneyaasha soo maray waddanka Iiraan. Waxaa ku xigay Akbar Hashimi Rafsanjani, waxaa sidoo kale ku xigay Maxamed Khatami, waxaa kaloo ku xigay Maxamuud Axmed Najaad, Xasan Ruuxaani. Kulligood madaxweyneyaashaas aan kor ku xusay mid walba laba xilli ayuu madaxweynena soo noqday. Madaxweyne Ibrahim Raisi geeriyoodana ugu dambeeyey ee la doortay doorashadii 2021-ka, xilligiisa isagoo socda ayaa bishan 19-keedii shil diyaaradeed uu ku geeriyooday. Iiraan waxaa la aaminsan yahay marka la fiiriyo qaabka ay dowladnimada Iiraan u dhisan tahay, ma la khalkhalgelin karo nidaamka doorashada iyo nidaamka dowladnimada. Waxaa ugu horeeya oo awoodda ugu ballaaran iskale hogaamiyaha ruuxiga ah. Waxaa hoos yaala afar hay-adood oo muhiima. Mid waxa weeye baarlamaanka, mid waxa weeye golaha sare oo ah golaha doorta haddii hogaamiyaha ruuxiga uu geeriyoodo. Midda kalena waxa weeye cadaaladda. Midda afraadna waxa weeye ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida ayaa waxay u kala baxayaan saddex qaybood. Qayb waxay noqonaysaa militarigii caadiga ahaa ee laga dhaxlay dowladdii hore, dowladdii uu madaxda ka ahaa. Marka shanta hay-adood ee hoos imaanaysa waxa weeye jagada madaxweynenimada oo Ibrahim Raisi uu ka geeriyooday, cadaaladda, baarlamaanka, golaha hagista oo ruuxulaahiga ama imaamka guud markuu dhinto bedela, iyo ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida ayaa saddex qaybood u qaybsama: ciidamadii laga dhaxlay shaaha, booliiska iyo ciidamada ilaalada qaranka. Booliiska ayaa waxaa hoos yimaada booliiska akhlaaqda. Ciidamada ilaalada qarankana waxaa hoos yimaada mutadawiciinta naftooda horeyaasha ah ee la yidhahdo Basij. Nidaamkan dowladnimada ee saan u aas-aasan ee Iiraan waa nidaam isku xiran weeye. Haddii jaga ay banaanaato, hadda jagadii ugu weyneed ee fulinta ayaa madaxweynihii ka geeriyooday, baarlamaankii baa jooga, dastuurkii oo ilaalinayso ay hay-adda cadaaladda ilaalinaysa ayaa jooga, golihii ayaa jooga ugu weynaa, xataa ruuxulaha haddii mataqaanaa ama uu geeriyoodo bedeli lahaa. Ciidamadii qaranka ugu awoodda weynaa ayaa jooga.
Cid khalkhal gelin karta ama nidaam si sahla ku burburaya ma aha nidaamka hadda uu aas-aasay hogaamiyihii hore Iiraan, Ayatollah Ruuxullah Khumeyni. Waxaana muuqata in nidaamka ay u dhisan tahay dowladdani aynan jirin dowlad u dhisan marka la fiiriyo caalamka intiisa kale.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.